Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta iyo karaamada badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba xanuun oo ay naga bogsiiso ama aynu kaga raysanno isticmaalka xulbadda ee siyaabo kala duwan loo qaato ama loo isticmaalo. Xulbaddu waxay ka mid tahay seedska faa'iidooyinka faraha badan u leh ama geediniyoodka faa'iidada badan leh ee siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto, loogu dabiibo, layskagana daweeyo xanuuno fara badan oo dawooyinkoodu ay wakhti badan qaataan ama dadku muddooyin badan ay la noolaadaan ama dadka dhibo oo dhibaateeya. Taasaynu ku soo qaadanaynaa. Gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan ayaa xulbaddu waxay faa'iido ballaadhan u leedahay kala duwanaanshaha levelka ay kala leeyihiin iyo markaa noocyada kala duwan ee bulshadu ay kala tahay iyo qeybaha kala duwan ay kala leeyihiin ayay faa'iido badan u leedahay. Marka koowaad, xulbaddu waa threat and professional food substances, food poison substances. Waxay ka qayb qaadataa inay naga caawiso, ay ka hortagto ama marka aynu dareenno food poison, cunto sumowga waxaa la yidhaahdaa, markay caloosheenna ku dhacaan, gaar ahaan bisha barakaysan Ramadaan, qofku haddii uu waxyaabo kala duwan uu cuno oo uu isticmaalo, waxaase ay calooshiisa galaan oo ay ku sababaan cunto sunow ama inay markaa food poison ahaana qofkii udaacadiisa ama caloosh xanuun ama uu ka dareemayo calooshii inay markaa waxyaabo kala duwani ay isku dhaceen. Haddii aad qaadato cabitaan aad ka samaysato xulbadda, waxaasi caloosha way ka soo baxayaan oo dabadda imanayaan. Sidoo kale biyo diiran oo shaah ahaan aad u isticmaasho haddaad ku cabtana, way kaa bogsanayaan oo wixii meeshaa ka yimi way dhibaatada ahayd way kaa bogsanayaan. Sidoo kale cuntada lafteeda haddii ay kuu raacday bakteriyada lagu magacaabo salmonellana, oo iyada xulbadda biyo diiran aad ku darsatana, waxa ay ku soo aroorayaan baxasyo fara badan oo la sameeyey in haddii qofku uu cabo ay xataa bakteriyadaasi kaga dhimanayso. Haddii kale oo aanay bakteriyadu dhalan, laakiin cunto kala duwan un aad qaadatay oo calooshii aad majiirmayso ama cramping ay samaynayso ama ay xanuun samaynaysana, inay kaa baaba'ayso ayaa la arkayaa. Haddaba dadka inta badan xilliyada Ramadaanta cuntooyin kala duwan qaata ee cunto sumowga ka baqaya ama xilliyada qaar isku arkaa, xulbadda shaah iyo cabitaan ha ka samaystaan, biyo diiran ha ku shubtaan, shaah ahaan u isticmaal oo shaah ahaan u cab. Qodobka kale ee ay noo faa'iideysto xulbaddu waxaa ka mid ah inay samayso waxa loo yaqaano lowering blood sugar level, inay ka qayb qaadato inay hoos u dejiso cadaadis sonkorta jidhkeena ku sameynaysa streamingka ama markaas circulationka sonkorta ku wareegaysa dhiiggeenna ayay dejisaa oo ay ka qayb qaadataa sonkorta jidhka raacday inay dejiso. Markaa dadka iyaguna xanuunada macaanka la nool ee dhibaatadaasi inta badan haysato ama sonkortuba ay ku badantay ama sonkor badanba bisha Ramadaan qaataa, si xanuunada ay uga taxadaraan waxay qaadan karaan xulbadda. Xulbaddu waxay yaraysaa sonkorta jidhka raacaysa, dhiigga raacaysa, sonkorta circulationka dhiiggeena ku wareegaysa ayay yaraysaa oo ay dejisaa ama ay la dagaalantaa. Dadka macaanka qaba iyo dadka kale ee iyagu sonkor badan qaata ee fadhigoodu badan yahay ee aan socod badan samaynayba way qaadan karaan xulbadda. Arrintaas ayay ka yaraynaysaa oo ay ka baabiinaysaa. Xanuunka labaad ee ay noo samayso waxaa ka mid ah waa boosting testosterone hormone. Waxay noo xoojisaa hormoonka dareenka raganimada ama dareenka jinsiga ee haweenka iyo raggaba qaabilsan rabitaanka baahi inay markaa ninku xaaskiisa u qaado ama haweeneydu xaaski ninkeeda ay u qaato baahi dumarnimo ama baahi nineed ninku inuu qabato oo dareenkaas uu yimaado. Hormoonka inoo qaabilsan bay xoojisaa oo ay sar u qaataa, isla markaana ay ku samaysaa inuu awoodeysto oo u bato. Dadka markaa inta badan xulbadda cabbaa hormoonkaas waa badanaya, rabitaankooduna waa badanaya, awoodooduna waa badanaysa, difaacooduna waa badanaya. Sababtaa hormoonkani qayb ka mida difaaca ayuu iyadana sidoo kale uu qeyb ka yahay, ama hormoonada jidhku waxyaabaha borotiinka ee kordhiya ayay ka mid tahay xulbaddu, ama hormoonkaas sare u qaaday si gooniya sare ugu qaada. Qeybta saddexaad ee ay xulbaddu inoo tartaa waxaa ka mid ah haweenka gabnada ama breastfeeding mother, hooyadu xilliga ay quudinaysa naaska, haweenka caanuhu ay ku yar yihiin ee dhibtaasi ay haysato ama nafaqadara ha ku sababto Ama marka horeba caanaheedu ha iska yaraadaane, haddii ay hooyada caanaheedu yar yihiin xilliga ay naaska nuujinayso, xulbadda oo ay qaadato, isticmaasho, oo ama ay tumato, ay daqiijiso, ay cabitaan iyo juus ka samaysato, ama biyo ay ku karsato, ama shaah ay u isticmaasho, ama ay biyo ku rarsata isticmaasho, siyaabaha kala duwan ee loo qaato ay u qaadataa, waxa ay keenaan inay caanaha ay kobciyaan, gaar ahaan marka ay caadi cabitaan ay ka samaysato, inay caanaha ay u badiyaan ilmaha naaska jaqaya, inay caano badan si uga helo ayay ka qayb qaadataa. Xanuunka isaguna afraad ee ay la dagaalanto waxaa ka mid a xulbaddu inay cholesterol levelka, cholesterolshu jidhkeenna marka ay ku badantay ama qofku marka uu dufan fara badan uu qaato, inay sidoo kale ay dejiso. Xagga hore waxaynu kusoo aragnay inay sonkorta dejinaysay, iminkana waxay dejinaysaa cholesterolsha, oo cholesterol levelka jidhkeenna ku jirta ayaa yaraynaysaa haddii aada loo qofku uu la saaxiibo isticmaalka xulbadda. Cholesterolsha jidhkeena ku jirta ayay yaraysaa. Taasina waa faa'iidada ay leedahay xulbaddu ee marka xanuunadaas inta badan ayay ka qayb qaadataa inay yarayso. Iyo qofku xataa haddii ay aanu xanuunba qabin ee cholesterolshuna ay ku yaro badantay ama wax cholesterolsha samayn karaa uu isticmaalay, way ka yaraynaysaa waanay ka dejinaysaa. Sidoo kale xanuunka shanaad ee ay ka qayb qaadato ee ay la dagaalantaa waa xanuunka in badan aynu kusoo bandhignay loo yaqaano gastritiska. Gastritiska ayaa waxay ku samaysaa dadka inta badan calool olol kale. Waxay leedahay labeen. Labeentaas waxay ka qayb qaadataa inay dhaymo ay ku abuurto stomach ulcerska ama nabarada caloosha ku dhaca, inay dhaydo oo ay dhaymo ku samayso, ama haddaad laabjeexan leedahay inay markaas ay kaa dhaydo ayaa la arkaa. Markaa dadka iyaguna laabjeexan kale, dadka calool olol kale, dadka gaasku ku badan yahay, dadka midhicirada nabarada ku leh way u fiican tahay xulbaddu. Waxyaabaha ay leedahay, dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah hadduu qofku aad iskugu badiyo, xilliyada qaar uu ku shubmaa oo shuban bay keentaa, calooshay aada u shubtaa. Laakiin si normala markaad u qaadato way kaa daweynaysaa gaaska, inaad la saaxiibto ayay kuu samaynaysaa, cholesterolsha inaad la saaxiibto, macaanka inaad la saaxiibto, ama sonkorta jidhka ku jirta inaad la saaxiibto, caanaha inay kuu badiso, gabnanimada ay kaa yarayso. Xanuunka ugu dambeeya ee toddobaad ee ay nagala dagaalanto waxaa ka mid a xanuunka khatarta badan ee layahaa constipationka, calool istaagga. Calool istaaggana waxay ka qayb qaadataa caloosha. Waa shayga keliya ee caloosha dadka calooshooda kala duwan siyaabo isku mida u socodsiiya. Haddii qofku uu qaato intuu habeenkii radiyo, uu subaxii salaada marka uu soo kaco, salaada uu soo kaco, intaanu cunto kale cunin oo calooshiisu ay madhantahay uu cabo, oo wax yaraad ka cabtay maaha, wax fiican aad ka cabto, calooshaada way socodsiinaysaa waanay nadiifinaysaa. Waxyaabaha substanceska abuuraya inuu qofku ay food poison ku dhaco way ka saaraysaa. Waxyaabaha kale cunto sumowga iyo substanceska kale ee calool istaaggaas abuuri kara. Antioxidantina waa leeday, waana high fiber fruit seedskay ka mid tahay. Calooshii waa nadiifinaysaa, khashinkii uskagii bay kaaga saaraysaa, calooshina waa kuu soconaysaa. Intaas ayaanu kusoo ururaynaa. Lasii wadaaga walaalaha kale aanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.